Ayaynu halkan isu keentay. Allaha u naxariisto. Qof waliba uu dhimanayaa, magac kastaa ku baxo, qof waliba uu dhimanayaa, cid joogaysa male. Marka Allaha u naxariistaan leeyahay. Geeri culus ayaa ummadda Soomaaliyeed ku dhacday oo gilgishay meel kasta oo ay Soomaali joogto, geeri gilgishay. Waxay naga dhigtay professor, waxay naga dhintay geesi, waxay naga dhintay madaxweyne, waxay naga dhintay ra'iisul wasaare. Intaba uu ahaa macallin buu ahaa jaamacad dhiga, wuxuu ahaa aftahan, wuxuu ahaa nin wadnaha ka hadla, qalbigiisa hadla, niman hadalka la gabanin buu ahaa, isagoon cidna waxba yeelay siday la tahay gudbiyuu ahaa. U malayn maaya siyaasi noocaasi inuu jiro. Siyaasiyiintu waa iscarab tiraan, hadalkay laalaabaan, munaafaqad baa ku jirta, laakiin isagoo qalbi saafiya ayuu ku hadli jiray. Wallaahi markaan hadal dhegaysanayo khudbadihiisa waan ku raaxaysan jiray, waan ku raaxaysan jiray. Aniga Hibaa ka sheekaysan jiray. Qofka keliyateenu ku raaxaysana xilliyadan jooga ayuu ahaa. Waddani Soomaaliyeed buu ahaa. Geed dheer iyo geed gaabanba ummadda Soomaaliyeed wuu isu taagay, waqooyi iyo koonfur iyo galbeed iyo meel walba ayuu isu taagay. Allah u naxariisto. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd inaynu raacno role model inuu inoo ahaado. Marka ay dadku dhintaan ayaynu wada barooranaa. Waa halkii Gaariya lahaa: "Intaad ii samayn lahaydeen aas qaran, waxaad ii samayseen," buuri, "in haddaan noolahay aroos qaran ii sameeya." Wuxuu yidhi: "Tacsidaydaad berrita ii ooyi lahaydeen, hadda i amaahiya." Marka qofkeenna geesiga ee noocaas oo kale ah, geesiga Soomaalida waxa u yaqaanaan ka xabadda rida, laakiin geesigu waa ka hadalka runta ah sheega. Soomaalinimadiisuna run bay ahayd. Cali Khaliif qofkay had iyo jeer col yihiinna waa qof soomaalinimadiisu ay haaf tahay oo kala badha. Nin kala badha muu ahayn, nin ka badheedhu ahaa wadannimadiisa, soomaalinimadiisa. Qofkii igula colloobaya ha igula colloobo. Waddani Soomaaliyeed buu ahaa Cali Khaliif, Allaha u naxariisto. Marka Hiboy waa kaas. Annaga iyo Hibana si gooni aanu aada isugu ahayn. Waxaan u malaynayaa qofkii ugu dambeeyey ama dadkii ugu dambeeyey aniga Hibaa la qadaynay gurigiisa oo qada noogu sameeyey. Allah u naxariisto. Saaxiib wanaagsan buu ahaa, mas-uul wanaagsan buu ahaa. Allah u naxariisto.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Cali Khaliif allihii ina siiyey ee Soomaali ka dhigay iyo maantana la noqday ee jacaylkiisa inagu wada beeray, Ilaahay waxaan ka baryayaa in jannada fardowsa Ilaahay ku casumo, marti la jecel yahay Ilaahay ka dhigo, kitaabkiisa midigta Ilaahay ka siiyo, malaa'igtu soo dhawayso. Waxalla wixii ammaan u lahaa waa la wada sheegay, anna qalbigaygay ku jirtaa, laakiin maanta waxaa ka muhiimsan waxaasoo dhan wuu ka tegey. Waxaasoo dhan maanta Cali uma baahna. Cali maanta ducuu u baahan yahay. Waxaan leeyahay adduunyadu waa ayaamo tirsanoo ma ilowsanin inay idlaanayso. Axadba ifkan ku ooli maaye, Ibliisku intaan wada geline aamiga necab Eebow naga yeel, afkooda ka dhowra erayo xumoo ammaan gelinaya aadmiga, salaada ooga intaan ajashu imane, iimaan adag Eebow naga yeel. Addoonkaa Caliyaan isugu soo ururnayna jannadaada udgoon Ilaahow ku irsaaq, Ilaahow ku irsaaq.